Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan koobka adduunka. Messi miyuu ku guuleysanaya sanadkan koobka adduunka kadib markii xalay Colombia la reebay? Hadda waa sidee xaalka? Leo koobkan armuu ku ceshtaa? Wax walba ku saabsan baan eegi doonaa mundiyaalka maalin la nasanayo. Ugu dambeyntii kala iibsigoon xoogga saari doona saakay. Arsenal wax ku maqantan waa dareemaya de ka war. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Barcelona iyo Alvarez iyo kuwo kaloo waaweyn baanu eegi doonaa. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Kolley wax weeyaan saakay waa subaxii ugu horeeyey mundiyaalkan ka nasanayno. Beri baa la isu soo laaban doonaa, habeen dambe baa la isu soo laaban doonaa. Ugu yaraan maanta aan nasano. Waa la daalay, waa la daalay, waa si madax xanuun, frustration, gambar, waa dhafar, xamuud Raage yaa. Ugu dambeyntii hal maalin oo nasiino weeyaan, day off la iska dheer runtii maanta. Haddaba xalay Colombia ayaa la reebay penaltiyo. Waxaa la ninkoo haroogiisa ninkoo qusulkiisa waaye. Argentina midaas aad ay ugu faraxsan tahay, maxaa yeelay waa ogahay Switzerland wax ma ka imaanaya kuma dhahayo, ileen ma ogtahay Switzerland ku dhooda iyo Xhaka ayagoo xataa meesha sahal kuma imaan. Waa markii ugu horeysay muddo 72 sano kadib ay imaanayaan wareegga siddeemaad weeyaan. 72 sano meesha maanu imaan, waxbaa wadaa. Laakiin ugu yaraan Messi yaa u fududaa, Yurubtana u fudud mala macnaha Latin Americankan xoog weynidooda iyo khub weynidooda iyo odagayba kala tuurtuurayaanba saana uron Argentine. Wataan xal idin dhahay, haddii waddadan ay Colombia ka soo baxdo xogaa ama odagu qajac gala waraa kuwaas ibtila waa rigoor, xataa inay ciyaarta gaaro way diidanayeen Luis Diaz iyo, laakiin penalty lagu garaacay Messi. Wadada xoogaa waa loo sii falowaa, macnaha qaabkay wax ku socdaan waxaad dareemaysaa odagu waxa waa isma finalkiisa ma jabno. Banoni ma ku dhahay ilaaba garansiyaa jirta. Banoni wax garansiya kama jiraan Switzerland ciyaarteeda, yacni in Messi Colombia uu la ciyaaro wareegan soo socda iyo inuu Switzerland la ciyaaro, Swiss u fiican. Latin Americaanka xoogaa waxa jaamic ciyaarta ka dhigayin, waa niman physical, waa Ronaldo taa kasoo yaabsaday nimankan. Marka ugu yaraan marka Messi haddaanu mucjiso kala dhicin, Messi semifinal waa joogaa. Ya haddii Ilaah Messi uu sii fududaynaayo halna soo baxaa kadib ilmuhu basareysana Messi final arse waa joogay. Waryaa maxamed, dadkaa saaka kasii dhixinayaqay dadka Ronaldoga qabo leesaa kuwaas uu sii sheegi lahay bicdhaha marka. Laakiin siday macquul noqon karto aniga midda kale wareegan afar wadan waa wata aniga, afar wadan underdogan wata aniga. Ya warta aniga markastaba Messi, Ronaldo midkood inuu ii socdo World Cupkan waan rabaa. Messi iyo Ronaldo World Cupkan midkood hadday ka wada haraan waxba kama jiro World Cupkan, taas waan aaminsanahay, waxba kama jiro. Mbappaan taageernaa iyo Faransa la isku qorqoraa iyo Mbappaan taageernaa iyo waryaa adoo goodyada u jeedid waxaa taageeraysa kale maxay yihiin? Ronaldo hadduu haro, Messi haro, tartankaas aniga meeshaas igaga dhamaaday xiisaha tartankaas iyo qaba. Hadda Messi tartanka ku jiro dhahda mataqaana waxaa laga fikiraya kana goormee lasoo reebaa. Waa xamaasad, waa xamaasad, waa Messi inuu sii joogo meesha. Hadda waxaa lagu mashquulsan yahay goormee lasoo reebaa. Labalabaladan ugu socda ujeedahay labalabo waa qaabkan ya Messi hadda annagu wadaysan waxaan leenahay, oh, Messi sidii hore wadankiisa ma aan yaqaan sudhona wadada iska furmeysaa leeyaa ilaa nin wax dabxsan mataqaana adiga waa la sii furale wadada, macnaa sana loo isticmaamado le, macnaa Switzerland inta laga keenay hadduu kasii gudbo Ingiriis faani xataa wuu iska dhici karaa Argentine ya. Laakiin ka warne Norway haddii jibyaal fashi ka ware, Norway jibyaal falayba ka war dhac hadday kiisa meesha ka war Messi another final xataa hadduu ugu yaraan tago hadday baashi sii waalanaysa ka warne Messi. Marka lacalla haddii lacalla un baan ka hadlaynaa, waa un lacalaynaynaa. Spain ka war hadday meesha ka timaado final ka war, finalissima naga baaqday. Oh, mar kalaan isku arki karnaa. Marka Lamine Yamal iyo Messi maalin waxaan arkaynay cunuga yare oo Nico Williams cisbitaaleyga, warkaas cisbitaaley waa Spain kaas intuu kasoo laabanayo waxa ma ahan garab kala ka jiifa cisbitaaleyga. Wuxuu dhahay mataqaanaa aniga inta idol Bruniga aan ka jeclaa waan la soo ciyaaray, yani Ronaldo kala jeeday. Markaas Lamine wuxuu ku dhahaa Messi maan la ciyaartay haddana Messi idol imahan uu leeyahay cunuga. Marka Messi Yamal lagu rabaa inuu Messi ka hor yimaado maalin ciyaartoyga Barcelona Cubarsi iyo Pedri waxay ku leeyihiin anigu Messi inaan ka hor imaanana. Marka hadday wadada waalwaalato inta Norway ka keen, Messi Swiss ha garaaco, ay Norway intuu keen dhag asi, ay final xagga keen Spain. Messi lacala hadduu Spain inay Faransiis finalka ugu yimaadaan iyo inay Spain final ugu yimaadaan, yuu basareysan karaa? Mataqaanaa, Spain uu basareysan karaa, yaan lagu sheegin wax ma la iska Faransiis jinni iyo jam la iska celi karniyo. Waxay u baahan yihiin haddii Faransiis la iska celinayo sidii sanad dhexdaas in madax fududaadaan Argentina. Di Maria geeska kale ka ciyaaro, Messi geeska kale ka ciyaaro, chak chak, saas goolal aad ku baxsato. Faransiis markaad la ciyaarayso goolkaa ku baxsa waa. Laakiin Spain banoonigooda meenoodan fiirinaya runtii Ronaldo iyagaa zeerayaal ah mooyaane waddankiisa waa la farsamayn kara Spain. Xataa fiiri, mar badan oo Yamal uu soo gelin, xataa qofku dhufanaa kubadda ma laha, weeriyaan dabaalka xataa waa jiiftay. Marka waa haddii un loo sameeyo lacalaceeyo. Laakiin aniga ahaan afar wadan idinku waxaa is leedihiin horta tusaale waxaa la isugu aaday Argentina, Switzerland, Morocco, Faransa, Norway, England, Spain iyo Belgium. Idinku waxaa taagan tihiin Argentina inta ka keen, inta Faransa ka keen, inta England ka keen, inta Spain ka keen. Waa sidaad wada rabtaan afartii afartaas inay isu imaadaan, waa waxaad rabi lahaydeen. Laakiin aniga wareegan dadaan la soo haraa, wareegan oo sideedda dad weyn waa dira aniga, rag waaweynaan soo dira aniga. Spain iyo Belgium ama aan shooka keena, ama England iyo Norway aan shooka keena, ama Morocco iyo Faransiis aan shooka keena, ama Argentina iyo Switzerland aan shooka keena. Aniga afartaas weyn meeshaas macnaha sida ugu badan tahay iyaga waa inay isu yimaadaan Argentina iyo England, Spain iyo French, waa sida ugu cadcad, waa wareega xiga si isugu beegmi lahaa. Laakiin shock waa jiraan aaminsan aniga, fardhis buuq meeshaas waa ka imaan, hadalkaas meel ku qoro alcamu. Marka waxa weeyaan marka ciyaaruhu ka ritaar garoobay James Rodriguez, James war anigu laacib uu ahade koobka adduunka. Waxaa hadda laysu soo haray, mataqaanaa, markaad fiiriso wadamada isu soo haray, waxaa meesha mad ku arkaysaa inay Yurubta ugu badan yihiin. Argentine waa wadanka keliya Latin America meesha ka jooga, waana sababta ay Brazil u dhinteen, u baaba'een, zera ay noqdeen. America maanta Latin ku ugu fiican Argentine. Hal Latin America oo Argentina ka joogta iyo hal oo Africa oo Morocco ka jooga, inta kale Yurub waa. Yurub ayaantan nimanka ugu adduunkan ugu khatar badan mondiyaalka waa. Maxaa yeelay 2002-dii markii Brazil koobka ku guuleystay kadib Yurub baa qaadayay: Talyaani, Spain, Germany, French. Hadday Messi qaadeen. Marka Yurubta waa khatar badan yihiin. Meeshaan dad gaajaysan ku jiro, Ingiriis oo kale waa iska gaajaysan yahay. Ilmaha Yamal iyo Spain waxay rabaan koobka inay ku noqsadaan 2010-kii kadib. Faransiis, Mbappe wuxuu meesha ka noqon rabaa sidii Pele oo kale. Mbappe anigu markastan waxaan qabaa kan sidii Pele inuu noqon doono. Pele saddex World Cup u tiirsan, lalama hadli karo. Messi, Ronaldo jiira la gelinaa, saddex World Cup u tiirsan. Marka ninkan Mbappe la yiraahdo hadduu World Cup kan qaado, kan 2030-kan waa qaadaa. Saddex World Cup uu tiirsanaa ninkaas ya. Marka ninkaas wax lagama qaban karo. Waa markii ugu horeysay ever wareegga siddeedaadka aan lagu arkayn Brazil walaa Germany ya walaa Italy aan lagu arkin weeyaan. Runtii wadamo waaweyn bay ahaayeen oo xoog ku lahaa tartankan, ilaa waa kuwa ugu badan taariikhda ayay yihiin kuwaano. Marka taas waa taa kolley wadadan. Marka waa ka Swiss, Argentine kii soo baxa intuu imaana, England, Norway kii soo baxa ka sugaa dhac, Spain iyo Belgium kii ka soo baxa dhagaaga, Morocco iyo Faransiis ya. Marka walle waraa jiri doono wishkaa yeero. Messi war maxaad loo isin Leo? Leo sababtu uu ooyey buu sheegay ya. Messi wuxuu yidhi: "Waxaan la ooyey, waxaan dareemay yiri maalintii inaan saaxiibaday aniga hoos u dhigi rabay, maxaa yeelay waxaan ka khasaariyey rigoore iyo habkan u tuuray oo xumayd." Messi rigoordiis waa laga daba yimaaday. Messi rigoore ma haayo. Leo rigoor kuma fiicno gebiyahan. Messi rigoordiis waa playerkii ugu horreeyay taariikhda World Cup gudihii soconaya laba penalty lumiya. Sideed rigoor World Cup ku qaatay, afar rigoor ayuu Messi lumiyey. Messi rigoordiisa kalsooni 100% laguma qabo. Waa sababtuu ku dhahay tababaraha Martinez ee Portugal watay, wuxuu ku yiri Ronaldo nin ku penalty juura ah oo garansiye ah ma jirto yiri World Cup-ka jooga. Marka Messi markaad fiiriso statisticskiisa rigoor khasaarinta, wuxuu qaatay taariikhda 150 penalty, 34 rigoor ayuu lumiyey. Leo marka wuxuu yidhi: "Haddaan penaltigaas dhali lahaa, buuqan iyo qajajacdaan iyo Argentina waa la daynoyaa, Argentina sana la yeelo dhammaan ma dhicilay," buu yiri. Marka waxaan dareemay yiri maalinta in aniga dartay waddankayga ay u hari rabeen. Waxaan dareemay maalinta waddankayga inaan anigu hoos u dhigi rabay iyo saaxiibaday. Marka sababta baan u ooyey yiri macnaha. Marka wuxuu leeyahay mar kale Ilaah baa mahad iska leh oo wax isbishaal ii sameeyey dhammaadkii, aadan u faraxsanahay, Ilaahu adaa iga soo gaaro maanta leeyahay. Marka Messi saasuu ku ooyey maalinta. Wuxuu yiri rigooran khasaariyey, Wadankaygu waa meel xuna lagu reebi rabay, aniga u wacnaa qaabkan rigoorada u tuuray xumayd ya, laakiin Ilaahay marka la iga soo gaaray uu leeyahay runtii ya. Markaan ku leeyahay Ilaahay wato gooni waa qof markii waqtigiisa ku jiro gooni waa macnaha. Marka waa ka Messi wadada saas ugu sii balaqmaysa, saas ugu sii furmaysa, saas ugu sii furmaysa. Laba labanimadaas le final iyo World Cup lagu qaadaa ama semi final lagu tagaa runtii. Marka daacadii Lionel waxa weeyaan gufurta ku kiciyey taageerayaashii reer Cristiano Ronaldo. Midda kale, Messi wuxuu yidhi, mataqaanaa, maanu qalmin buurina saacadan guriga aadno. Hadda Champions waa sax, waa nin dhan oo Champions Masar diray suurtagal ma ahan ya. Banooni markii dambe la yimaadeen waa in Argentine isbedelka qaybta labaad lagu sameeyey fiicnaa. Marka waa inay mataqaana Argentine ugu yaraan garba camal u ciyaartaa saas. Hadda markuu odow geeska tagay waa la qabi waayey, saas usoo gelinaa wac, saas usoo gelinaa oo dhag asaa ku shubaa ya, waxba lagamaanu qaban karin. Marka wuxuu yidhi umaanu qalin buri inaan guriga aadno oo guriga sacdaana la diro, Maraykana laga diro ya. Marka wuxuu leeyahay groupkan waxay u qalmeen buuri ya inay weli macnaha sii wataan tartanka, yani groupkeena ciyaartooyga Argentina maanta dagaalama yuri waa inay tartanka sii joogaan u qalmeen buuri. Isma dhiibi doono yuri, annaga wax ereyga la yidhahdo isdhiibid kuma jirtuu leeyahay. Remontada comeback ever aan la maqlin bay World Cup ka sameeyeen ya. Annaga ereyga isdhiibid kama jirto Argentina aar dadkaas saa ka madaxa galin Leo. Midda kale, Messi inaba caadi maaha. Messi asagoo da'daas jira oo 39 sano jira ayaa maalin kasta gool dhalinaya. Horta wixii ragsi gooni waa marka laga tago Messi waa loo cimaamadooyaa iyo FIFA Messi wadata iyo Kambalow iyo Kano. Marka laga tago, waxaa isweydiin mudan horta Messi ma sidee World Cup kan yahay? Messi wuxuu la tartamayaa asoo nin 39 sano jira, dhalinyaradii wuu la tartamaya. Messi World Cup kama ka waran formkiisa? Inaba caadi ma aha. Waa ninka maalin walba ilmihii ka daba qaadanaya, waa ubisa maalin kasta. Fiiri, hal maalin ma jirto ilmaha ay ninka soo qaban karaa ma jirte. Saas way ka daba imaanayaan, kulankiisa imaana, wuu ka hormaraa, wuu ka hormaraa. Marka Messi formka uu ku jiro waxa weeyaan inaba caadi ma aha. Midda kale, Messi bandhigiis markaad fiiriso shalay wuxuu noqday tan iyo Diego Maradona ayuu noqday runtii nin da'dan jir. Bal fiiri shalay keliya mataqaana shan gambisaa la dhamaystiray iyo shan fursad ayaa la abuuray. Hadda fiiri, Cristiano Ronaldo World Cup wuxuu ka tegay asagoon hal fursad u abuurin saaxiibadiisa, hal fursad uma abuurin, intiisa shud asaa tuurtay, hal fursad uma abuurin. Halka Messi shalay keligeed shan gambis u dhamaystiray, shan fursad oo caadi open playna uu abuuray. Maradona ayaa sidan sameeyey 86dii, shantuu gambiyey ayuu mataqaanaa shan fursadna abuuray. Marka waxa weeyaan waa playerkii ugu horeeyey World Cup sidaa ka sameynaya weeyaan tan iyo Diego Maradona. Yacni ilmuhu xataa midaa ma ka samayn karaan World Cup. Maradona loo laabana 86dii marka Argentina World Cup ku guuleysanaysaa loo laabana. Haddana hooya arrimaha xisraadsan rabaan ya bandhigyada noocaas oo kale cidda ya waaryaa dadka saas kuwaasaa waxaas ma maqli karaan, ha u sheegi Maxamedow. Marka alcamuum ninkaas fiire, ilmuhu waxa ma samayn karaan, Olise ma samayn karaan, Yamal ma samayn karaan, Luis Diaz ma samayn karaan, odagaa sameynayo ya. Tan iyo 86dii loo laabana lagu yiri macnaha in shan fursad iyo shan gambis ciyaar laga sameeyo. Hadda odagu waa socdaa daacaddii, halis buu ku yani si fiican buu u ciyaaraya tartankan oo taa wata. Aan aadna dhankan marka, miyaa Argentine koobka lala rabaa? Cabashada ay cabanayaan Hossam Hassan iyo xulkiisa Masaarida, wuxuu leeyahay dabcan waxay rabaan buuri FIFA in World Cup-kan Argentina iska sii joogto. Maxaa yeele waxay rabaan Messi inuu tartanka sii joogo ya, macnaha Messi tartanka in laga dira ma rabaan FIFA. Waraa kuwan jaawo waan ku irahday, Mbappe ay leedahay aniga iyo Yamal ay leedahay, maxay tarayaan kuwaas? Ilmo waaye, waxay sheegayaan malaane. Yacni war aniga baa ku dhahayaba Messi iyo Ronaldo haddaanu tartankan ku jirin waxba kama jiro. Wuxuu ku leeyahay oh, Messi tartanka in laga dira lama rabo ya, waxay rabaan World Championska inay tartanku sii joogaan. Mararka qaar uu yiri kubadda cagtu waxyaabo ka baxsan banooniga wax ayaa go'aamiyuu leeyahay runtii, yacni waa laisku hoos bixiyaa ya. Marka waxa weeyaan maalin dhaweyd baa reer Messi waxay ka cabanayeen reer Ronaldo oy lahaayeen FIFA oh markaan iyagay la rabaan. Haddana Messi ayaa leeyahay runtii koobka iyagaa la rabaa. Weliba macalinka Masar wuxuu leeyahay runtii rigoore ayay ahayd in la siiyo, goolna waana laga diiday buu leeyahay runtii. Wuxuu sidoo kale u muuqday inuu leeyahay garsoorku saameyn buu ciyaarta ku yeeshay. Nolosha cadaalad darre kama dhamaato, dunidan waa cadaalad darro wuu yiri, laakiin maxaa isboortigu cadaalad looga waayey? Xataa isboortigan ku fakan banooni lagu fakan laa yiri cadaalad darre ay ka jirtaa. Kuma qancin buu natiijadan iyo sida ciyaarta u dhacday. Ilaahay nagu filan buu leeyahay runtii, waa kan ugu wanaagsan ee arrimaha maamula. Luminayaa garsoorkaas ama ku dheelayaa dadaalkii qaran dhan. Koobkan waxaa loo jehinaya wuri Argentine, iska daa yuri koobkan Argentine baa la rabaa. Argentine misaas koobka adduun ku qaadi kartaa? Argentine midan pressure bay basaari doontaa oo ah Argentine ayaa koob lala rabaa.
Ereygaas wuu soo laalaabtay ilaa iyo World Cupkii hore, ilaa hadda World Cupkan ayaa waxaa haddana bilowday kacdoonka ah koobka Argentine iyo Messi la rabaa. Hadalladaas Messi way saameyn doonaan, weliba qaabka garsooranimo ee ciyaaraha xiga. Adduunka ma jirta, laakiin yani qalad cad oo waadix kama jirto in lagugu socodsiin doono. Ya tii Portugal waxaa la yiri jibaa banooniga ku jiri, jibkaas sheegay banooniga in madaxa taabtay, halka dad badan ay ku cabanayeen banoonigaas marna madax ma taaban. Tan waxaa la leeyahay penalty cad bay ahayd oo laga diiday iyo gool laga diiday. Hadda miyay sax ahayd? Garsoor hore oo maxaa la yidhahday Premier League wuxuu qabaa in ay ahayd in Maxamed Saalax rigooradiisa la dhigo, taas oo kansali lahayd goolkii Enzo. Marka haddii meesha buuqa ka dhici lahaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay runtii lucky ku lahayd buuri, maxaa la yidhahday, nimankan la yidhaahdo Argentina inaanan yacni shalay VAR uusan saameyn ku yeelan ciyaartooda. Midda kood wuxuu sheegay qaladka Lisandro Martinez lagu soo galayay ya wax laga tegi kara bay ahayd buu ku tilmaamay oo goolka lagu diiday, kadib Masar goolka la dhalinaysaa. Wuxuu yidhi haddii qaladka Lisandro Martinez gool lagu diiday oo VAR uu soo fargeliyey uu fiiriyey, waxay ahayd buuri in Maxamed Saalax tiisana uu fiiriyo, laakiin buuq badan baa dhalan lahaa. Haddii Maxamed Saalax penalties la siin lahaa, goolka Argentina soo kansalmo intii horada laga dhigi lahaa kadibna wac. Marka ninkan wuxuu qabaa in Masar la boobay oo ay u qalantay runtii ugu yaraan Maxamed Saalax rigooradiisa in loo fiiriyo sidii loogu fiiriyeyba tii Martinez. Marka ciyaartooyga Masaarida marka waxay aaminsan yihiin hambalyay leeyihiin Argentine ya oo koobkan xaggiina ayaa loo wadaa bay leeyihiin runtii, laakiin yacni waxaa laga yaabaa midaan pressurekan garsoorka hadda lagu furay ee ah Argentina oo cimaamadaysiin laga yaaba inay saameysano, waa suurtagal cidaho. Marka alcamuum mondiyaalka xalkiisu waa ka Madrid ciyaartoygooda ilaa hadda iyagaa mondiyaalka ugu gool badan, 16 gool, PSG kuwada 12 gool, Bayern Munich 8, Crystal Palace 8, Sunderland 8 ba inuu ciyaartoygoodu marayaan. Ciyaartoygii hore Madrid usoo ciyaari jiray iyo kuwa hadda u ciyaaraba iyana wacdaray ka dhigeen tartankan. Mid walbaaba abaalmarinta waa daldashfini saddex jeer qaatay. Messi shantii jeer ee Argentina ciyaar saddex afar kamid isagaa qaatay xidiga ugu fiican ciyaarta. Bellingham saddex uu qaatay xidig ugu fiican ciyaarta, Vini saddex uu qaatay, Cristiano laba uu qaatay, Mbappe laba uu qaatay, Casemiro hal uu qaatay. Waa ciyaartooyga Madrid usoo ciyaari jiray. Guler hal, Federico Valverde iyo Achraf Hakimi min hal ah. Waayahay, aan ku yara nasano kala iibsiga. Arsenal Alan Meslier bay qaadatay. Ninka mataqaan idinka, cunug mixnad buu ahaan jiray oo goolhayo dhihi jiray kan laacib waa inuu Arsenal inta ku maqan tahan leedahay. War Arsenal, war Arsenal waa u suuq baratay ka war Arsenal. Ya Arsenal intaan ka cabsanayo suuqeeda kama cabsanayo Liverpool, kamana cabsanayo Man City, kamana cabsanayo United. War Arsenal nin director waxay soo gadatay balaayo ah bay keensatay. Waa ninka Steve hoostiisa kagu war yimaaday hore Real ka qaadeen. Waa Arsenal haddaad aragtiin oo maqan ayaantan nin weynay la maqan tahay. Cunugan goolhaya khatar badan, macnaha Master Baxaya la iska diri rabaa Kepa. Hadda Arsenal waxay heshay goolhaya labaad lamida ayay heshay ninka gool ku jira ee khatarta badan Isbaanka Alan Meslier. Waa warkiisu waa serious, waa tijaabada caafimaad already wuu maray, waa lasoo bandhigayaa saacadaha soo aadan. Xataa ciyaaryahanku mar ayuu ka dhamay yes uu yiri Arsenal yiri. Marka wiilkan wiil khatar badan waa asoo canug yar waxaan dhihi jiray cunugan saan ibtiladu maxay tahay. Waa ka Alan Meslier Arsenal gool hayo u noqonaya siisa ka soo socda. Waa war serious ah. Arrimaha kale kala iibsiga, wararka ku aadan Joao Cancelo, Barcelona buu joogayaa. Barca wuu soo jeetay ninkan Portugal uu boos ka haystabe. Barcelona waxay ku wargeliyeen Joao Cancelo wakiilkiisa Jorge Mendes ciyaaryahanka yacni inay rabaan inay sii ceshtaan. Marka Cancelo wuxuu rabaa inuu Barca sii joogo. Barca fan weeyaan isaga, Barca fan weeyaan, kooxda ku faraxsan yahay. Marka hadda waxaa jiri doona wadahadallo Hilaal iyo ninkan arkiis sidii lagu dhamayn lahaa. Marka ninkan Barcelona buu jooga, waa war isana serious ah. Barca sii ceshanaysa ninkan. Alvarez iyo Barcelona maxaa saaki ina ka run ah kana been ah? Alvarez Barcelona weli Alvarez wuxuu leeyahay arrinta suuqa mar wax laga weydiiyay saacada ugu dambeeyay, wuxuu yidhi anigu hadda waxaan ka fikiraya wuri arrinta quarter finalka. Ya ninkan xataa bandhigiisa saameyn ku yeeshay waa isku buuqay. Simeone kor uu saaran yahay. Marka qaar waxaan dhahay mataqaana mar Alvarez waraysan waxaan waraa Simeone ninkan waa iska fasaxdid, ninkan goolo iyo Bononi ciyaari jiray. Ya Simeone wuxuu yiri wiil adiga is mashquulina lir Bononiga xooga saar, laga yaabo inaan ku cumadaa lir micnaha yacni bini aadamku waa heshiin karaa, wax laga heshiin kara waaye. Ya Bononiga iska wado habeenadan asaga Maraykanku ka dhex bixin ay ciyaaro waa daawadaad. Simeone kan u fududay karo. Atletico meel xun ay taaganta, waxay taagantahay ninkan ma iibinin, laakiin Simeone ninkan u fududay karo. Hadduu macnaha yidhahdo war ninkan iska dhaafa, nin kale ii keena, ma baraba ninka noocan oo kale hadduu iska soo jaro gooni waa walaalkiisna waa Argentinisna waa cumaamada kariyaa. Marka ciyaarta dib waxaa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa inuu Barca aadayo, wuxuu yidhi niyow arrintaas hadda kama hadlayo, Quarter finalkan xoogga saaraya, taas ayaa macnaha muhiim ah uu leeyahay. Kadib World Cup ayaan mustaqbalka go'aan gaari doona macnaha. Marka ninkan arrintii hoos u dhigay. Dabcan Barcelona waxay yidhahdeen nin walba arridiisa halkan tahay oo u rumaynaynaa. Enzo qudhiis waxaa lagu yidhi, adina Madrid ka waran? Wuxuu yidhi, hadda aniga mustaqbalkii kama hadlayo arrintan iyo caawa goolkan ku raaxaysana wuri. Isaga xalay wuxuu ahaa ciyaaryahanka gool ee Chelsea World Cup goolka dhalay oo ah ugujuguyaasha hal ciyaar xataa gool dhalinaya ma qabaan arkaas maxay ziyaar yihiin. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi mustaqbalkii kadib go'aanka World Cup ayuu imaan doonaa uu leeyahay. World Cup kadib ayuu go'aan mustaqbalkii imaan doonaa. Kan Arbeloa Fulham waa uu noqday macalinkeeda, waa rasmi, sacdaha soo aadana lagu dhawaaqaya ilaa heshiis 29. Waxaa yaab leh, macallimiintii hore Madrid ayaa isku arki doona halkaas, Alonso iyo Arbeloa. War saaxiibayaal, cayaarihii baan intaa kusoo gogeynaynaa. Nabadgelyo.